Dowladda Maraykanka ayaa markii labaad hanjabaad u dirtay hogaamiyaasha Soomaalida muddo ka yar 24 saacadood. Madaxda Soomaalida ayay uga digtay in ay dib u dhigaan jadwalkii doorashada ee dhowaan ay wada gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Muqdisho kusoo dhammaaday 9-kii January ayaa lagu go-aamiyey in doorashada Golaha Shacabka lagu soo afjaro muddo 45 maalmood gudahooda, taasoo ka bilaabanaysa 15-ka bishan January kuna eg 25-ka bisha soo socota ee February. Doorashada Soomaaliya ayaa sanad dib uga dhacday jadwalka. Maraykanka waxa uu diyaar u yahay inuu tallaabooyin ka qaado qaswadayaasha haddii jadwalka Golaha Wadatashiga Qaran aan laga dhabaynin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale uu hanjabaad noocaan ah u bixiyey afhayeenka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Maraykanka, Ned Price. Waxaan ugu baaqaynaa hogaamiyaasha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inay u hoggaansamaan jadwalka cusub ee la isku raacay, islamarkaana ay saxaan qaladaadka ilaa hadda hareeyay hanaanka doorashada, ayuu yiri Price. Doorashooyinka Soomaaliya waxay jadwalkooda dib uga dhaceen hal sano. 8-da bisha soo socota ee February waxay noqon doontaa sanad guurada koowaad ee markii uu dhammaaday muddo xileedka madaxweynaha xilkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka waxay diyaar u tahay inay adeegsato tallaabo kasta ay u aragto in ay kaga jawaabi karto cakirnaanta siyaasadeed ee Soomaaliya ka jirta, iyada oo isticmaalaysa xayiraado fiiso si looga jawaabo dib u dhacyo kale ama ficilo kale oo wax u dhimaya hanaanka doorashooyinka.